Iyo marwooyin, dareenka aad ayuu u culus yahay. Dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, su-aasha aan weydiinaynaa waxay tahay: guddoomiyaha guddiga doorashada dowladda federaalka Soomaaliyeed, Marwo Xaliimo Yarey, waxay tilmaantay su-aal markii la weydiiyey xisbiga madaxweyne Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland la weydiiyey, waxay tidhi waa dembiile, haddii uu ku jiro liiska xitaa ma diiwaan geliyeen. Su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay: Mukhtaar Robow oo afduuban oo 13-kii Desembar 2018-kii Baydhabo lagu soo afduubtay, qof mas-uula sidee buu u dhihi karaa waa dembiile, iyadoonan qofka muwaadinka ah aan la xukumin? Maxkamadda xukunka ku riday oo Mukhtaar Robow inuu dembiile yahay caddaysay, Xaliimo Yarey ma haysaa? Haddaysan haynin, Xaliimo dembigaasi waa in loo qabsadaa. Haddii kale waxaan u fahmaynaa in afka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo afka, ma arkayse, Salballaarta dhulka Mayland boobaysa, dadka Maylandna dilaysa, guryaha iyo beeraha ku haysata ay ku hadlaysay, mas-uul qaran aysan ahayn. Su-aashaasi jawaabteedii waxaa laga rabaa Xaliimo Yarey iyo dadweynaha Mayland oo lagu xadgudbay madaxweynahooda. Ugu dambayntii, waxaan rabaa dadka reer Mayland inaan iswarsanno. Muddo sannad ka hor ama ku dhow ayaan ka sheekaynay xisbiga Amniga Cadaalad, madaxweynihii oo xiran. Waxaanu tilmaannay in madaxweynaha uu iska diiday, uu yidhi halkudhiggaasi anigu waan xidhanahay, nimanka la boodboodayana shaqa kuma lihi. Haddaba ma dhihi karnaa marka Amniga Cadaalad haddii madaxweynihii uu xiran yahay, Xaliimo Yarayna ay diiwaan gelinaysay, afkeeda ay ku leedahay anigu Mukhtaar Robow magaciisa xisbi loo yaqaano uma aanan diiwaan gelin, marka ma dhihi karnaa dadka Amniga Cadaalad la wareegaya oo la socda 24-ka saacadood in, ma arkayse, macnihii ay ku qaraabanayeen magaca Mukhtaar Robow, ummadda lacag ay kaga qaadanayeen, xaqiiqna ay tahay in ay qandaraas ku soo qaateen burburinta taageerayaasha ballaaran, malaayiinta dulman ee calanka buluugga qarannimada Mayland lagu gumaadayo uu hogaaminayo Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo magaalada Muqdisho ku dhowaad 2 sannadood si dulmi oo gardarro ah ugu xidhan Saldheer iyo Salballaar, kadib markii ay u heshiiyeen, heshiisna ay ku yihiin qof kasta oo ka soo jeeda Mayland waxgal ah in laga hortago, si la mid ah sidii Geedibaabow iyo Sheekh Uweys Dheere loola dagaalamay, si la mid ah sidii madaxweyne Madoobe Nuunow, madaxweyne Doctor Xasey sidii loola dagaalamay, madaxweyne General Shaati Guduud si la mid ah sidii loola dagaalamay, madaxweyne Madoobe Nuunow mar kale iyo Cabdirashiidkii hogaaminaya shirkii Eldoret ee Mayland u dhashay adduunyada ay rabtay madaxweyne inay ka dhigto, sidii loo dilay, ma arkayse, Doctor Cabdalla Deerow Isaaq, si la mid ah sidii Cornel Cabdiqaadir Nuunow Afgooye, saldhigga degmada Afgooye Mayland loo dilay, si la mid ah sidii wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Cabbaas Siraaji loo dilay, si la mid ah sidii, ma arkayse, Malaaq Sagaar Mad Enow guryihiisi Xamarweyne iyo Jaxmar Jajab ku yaal ay reer Salballaar haystaan looga dishay oo kale markii uu ku guulaystay dacwada, si la mid ah sidii Kabtan Cabdalla ee, ma arkayse, taliyihii ururka afraad ee gaadiidka ee ay Furugow Bilidoogle Madiino Tabakaay Madow loogu dilay oo kale, Mukhtaar Robowna, ma arkayse, loogu soo shirqoolay 13-kii Desembar 2018-ka, kadib markii ay dhaheen dadka reer Mayland ninkana samata bixin karaa waa Mukhtaar Robow. Heshiiskaas oo kaamil ah Cabduqaadir soo bixitaa sidaa loola dagaalamay Doctor Cabdulaahi Begedi iyo Saqaawudiin oo iyaguna kala hogaaminaya labadii xisbi kontameeyadii ee halganka Soomaaliya calanka buluuga keenay. Haddaba ummadda reer Mayland ballaaran ee shanta qaaradood ku nool, su'aalahaan isweydiinayna waxay tahay: saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiya? Weerarka wasiirka cadaaladda dowladda federaalka markii uu ka soo dhex muuqday golaha wasiirada, ninka lagu magacaabo Kornayl Cabduqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland, xiriirka caalamiga ah aad u soo bartay, Turkidana, ma arkayse, ka gaday in Soomaaliya ay gargaarto abaartii Erdogan madaxweynaha Turkiga uu ka soo degay Soomaaliya Muqdisho oo masaakiinta garbaha uu saartay la ogaa caawiyey, in markuu wasiirada ka soo muuqday oo macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda in badan mucaarad baan ku ahay dhihi jiray, Farmaajo macnihii waa dictator dhihi jiray, markii ina adeerkii Maxamed Xuseen Rooble.
Ra'iisul wasaarenimada dhiciska ah loo magacaabay iyagoo dhahayay cad quureed ma qaadanayno markii Khayre la riday, kadib ay wada aamuseen weerarkii Cabdiqaadir Jaamac lagu qaaday maynimo daraaddeed, nin Mayland la diidan yahay daraaddeed. Ma dhihi karaynaa markaa sifa la isku og yahay oo ummadda Mayland in ay kor u soo kacdoba la diidan yahay, mar walbaana loo adeegsanayo in lagu gumaado magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya uu ku dhiiran karo? Sababta keeni kartaa waa maxay muwaadin ama mas-uul in qof afduuban uu ku yidhaahdo waa dembiile? Waa macnihii hadduu liiska ku jirana ma aanan macnihii ma aanan qoreen. Macnihii awoodda uu ku yidhi waa maxay, iyadoona maxkamad aan xukumin, warqadda maxkamadda ay ku xukuntay inuu dembiile yahayna aan maanta jirin, adduunyada aan laga heli karin? Waxaad inagala socotaan Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation. Walaalayaal, dardaarankeenna waxaa weeye: midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul. Dowladnimadii la sheegayey ee macnihii lixdameeyadii dhalatay oo qabiilka lagu laaqay oo lagu gumaadayo dadka Somaliland ka soo jeeda iyo dadka Mayland ka soo jeeda iyo weliba dadka iyaguna reer Xamarka ama Banaadiriga loo yaqaano iyo qowmiyadda Jareerweyne, oo macnihii maqaayad u shidan ay tahay labada beelood oo kursiga Soomaaliya kufsatay teeriya 1960-kii, inta kalena macnihii dalka inay waxba aanay ku lahayn aad moodid, oo iyaga keliya safaaradaha iyo ciidamada, taliyayaasha, dallacaadaha iyo dheefta qaybsanaya, dadka kalena macnihii ay u maleeyaan addoommo inay yihiin, oo macnihii ay u maleeyaan inaysan muwaadiniin aanay ahayn amaba muwaadinka saddexaad inay yihiin aaminsan. Waxaanu leenahay in mar dambe ummadda Mayland aan lagu sirin magaca qarannimada Soomaaliya oo 24-ka saacadood macnihii dhulkooda lagu qabsanaayo, lagu gumaadayo, lagu dhacaayo, lagu dilaayo, loona diidan yahay in ay kor u soo kacaan, ay hadlaan aayahooda iyo danahooda. Haddii aayahooda ay ka hadlaan la leeyahay qaran dumis baa tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ka horraysa, ballantannada waxaa weeye idam alle Fardowsa. Asalaamu calaykum, Fardowsa.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahmay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aa noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aa noqonay. Allahayo.
Kayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Kayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Allahayo.
Kayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Kayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Islaam soocan baa nahay, Eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaahu.
Isnoo ifyoo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Ololaysanoodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyoo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali. Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahu. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali. Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahu.